Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsiya. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya ciidamada maamul goboleedka Puntland oo gudaha u galay magaalada Carmo, sidoo kalena la wareegay saldhiggii ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku yaallay magaaladaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo kulamo kala duwan la qaadanaya odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qaatay shahaadada musharaxnimo ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan sirdoonka Israa'iil oo shaqadii ka ceyriyey saraakiil la sheegay inay ku fashilmeen la dagaalanka Iiraan. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 8aad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay isaga baxeen xeradii ay ka deganaayeen magaalada Carmo ee gobolka Bari. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaana waxa ay saacad goor ay gudaha u galeen xaruntan, halkaasoo ay markaasi horey fariisin ay ugu ahayd ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogta iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamaysaa in ciidamadu ay markaasi ay la wareegeen saldhiggan, inkastoo markaasi wax dagaala uusan ka dhicin gudaha magaalada Carmo ee gobolka Bari. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno ayaa dhinaca kale waxay intaasi ku darayaan in markii hore uu jiray heshiis markaasi dhex maray saraakiisha xeradaasi ku sugnaa iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada ee maamul goboleedka Puntland. Waxaa la isku afgartay markii hore in ciidamadan si nabad ah lagu wareejiyo, islamarkaana xeradan ay la wareegaan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Laakiin saqdix dhexe xalay ayaana waxaa la sheegay inay gebi ahaanba isaga baxeen ciidamadii markaasi een ka tirsanaa kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, islamarkaana ku sugnaa saldhigga magaalada Carmo ee gobolka Bari. Xogta iyo sidoo kale macluumaadka ayaa dhinaca kale waxay intaasi ku daraysaa in ciidamadan ay soo guureen halkaasi, islamarkaana ay degeen goobo kale oo aana si gaar ahaana loo cayimin. Laakiin maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kaleeto waxay ka dabirtirtay ciidamo kale si markaasi ciidamadan dib loogu soo celiyo goobaha kala duwan, islamarkaana hubka dhigis loogu sameeyo. Maamul goboleedka Puntland ayaa goordhow war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inay la wareegeen saldhiggii markaasi ku yiilay magaalada Carmo, islamarkaana maleeshiyaadkii hubeysnaa ee halkaasi isaga baxsadeen, iyagoona sidoo kale intaasi ku daray in ay ku daba jiraan islamarkaana ay soo qaban doonaan, waa siday markaasi hadalka u dhigeen. Waxay dhinaca kale intaasi raaciyeen in markaasi lasoo gabagabayn doono, sidoo kalena lasoo afjari doono maleeshiyaad kasta oo caqabad ku ah xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada maamul goboleedka Puntland, sida markaasi lagu sheegay warkan ka soo baxay maamulkaasi. Isla wararka Puntland intaanan ka bixin, dhinaca kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa safar dhinaca guurada ah waxa uu ku gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Safar guura ayuuna sidoo kale uu galay madaxweynaha oo saq dhexe oo xalay ayuuna sidoo kaleeto waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo, halkaas oo markaasi uu kula kulmayo saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Safarkan degdega ee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xilli dhowaan markaasi eena la sheegay in Siciid Deni uu amar degdega uu duldhigay saraakiisha ciidamada ee halkaasi ku sugan. Dagaal ayaana sidoo kale toddobaadkii hore waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto ciidamada BSF ee iyagana markaasi ka amar qaadanayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si arrintani markaasi loo sii xoojiyo amnigeeda ayaana ciidamadan waxaa loo dirayaa magaalada Gaalkacyo ciidamo kale oo dheeraad ah, kuwaasoo iyagana markaasi sugi doona amniga guud ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaana kulan degdeg ah waxa uu markaasi ula qaadanaya saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxa uu kala hadlayaa sidii markaasi looga sii shaqayn lahaa xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada magaaladaasi. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ka dhigan tahay islamarkaana ay tahay mid si guud loogu xoojinayo amniga iyo sidoo kaleeto nabadgelyada magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Madaxweyne Deni ayaana sidoo kaleeto waxa uu horey wacad ugu maray in uu cagta marin doono wax kasta oo markaasi isku daya in ay ka shaqeeyaan xasilooni darro iyo sidoo kaleeto qalqal laga sameeyo deegaanada maamul goboleedka Puntland.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa shahaadada musharaxnimo ee gudoomiyaha Golaha Shacabka la siiyey wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Guddiga doorashooyinka ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay shahaadada musharaxnimo ay siiyeen Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi u taagan qabashada xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Jaamac ayaana sidoo kaleeto ololo kala duwan waxa uu maalmihii ugu dambeeyey uu ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi oo markaasi kula qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kaleeto xildhibaanada. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, laba sargaal oo sare oo ka tirsan ciidanka sirdoonka ee Mossad ee Israel ayaa shaqada laga ceyriyey. Labada sargaal ayaana tan iyo sanadkii 2015-kii waxay hogaaminayeen weerarada iyo sidoo kaleeto xogaha laga helayo dhinaca Iiraan. Waxaa la tilmaamay in labadan sargaal ay markaasi ku fashilmeen dagaalkii horaantii sanadkan lala galay Iiraan, iyagoona sidoo kaleeto intaas ku daray in markaasi shaqadii laga ceyriyey. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsiya. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh Guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.